Gobolka Banaadir moos waa dhihi karaa, ilmo yarar ee wadataa. Koonfur Galbeedna waa laga soo shaqeeyey.
Isku aamooy waxa la sheegayo luuqa la geenaa, waa fahantaa umaleyn.
Gobolka Banaadir qofaa ku dhalan lahaa ciil qabo. Gobolka Banaadir aa wada.
Marka isku aamowga xayeysiinta loo sameynayo iyo oo kuu kuumaaldhaay ma aqaane. Xayeysiin waxaas u aragnaa xayeysiin iyo in caan laga dhigan.
2-0 aan u jeedaa. Isku aamow ku tashanaa naftirkiis. Waxba waxbaa ka adag Banaadirna, annagaa ka adag.
Waxaan ku suganahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Taleex. Waxaan dadka weydiin doonaa kulanka adag ee u dhexeeya galabta xulalka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Banaadir, ciyaartaas oo galabta la ciyaari doona kana tirsan maamul goboleedyada. Kulankaas oo si weyn loo wada sugayo oo ay ka soo muuqan doonaan ciyaaryahano si markaasi aad loo yaqaano. Sida ay u arkaan dadka ayaan weydiin doonaa ee la socosho wanaagsan.
Okay, bismillaah. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cabdulle. Kulanka maanta oo isagada oo dhici doono, kaasoo isagada oo u dhexeeya gobolka Banaadir iyo gobolka Koonfur Galbeed. Inkastoo aan macnaha aan joogo, macnaha aan ku noolahay gobolka Banaadir, haddana waxaa taageersanahay gobolka Koonfur Galbeed. Waxaana sheeg adiga anigan aan u malay doona ama aan jeclahayba inay ka badiso gobolka shagad gobolka Banaadir, in laga badiyo oona badiso gobolka Koonfur Galbeed, maadaama aan interest gareynayo, aan shagada aan jeclahay inay badiso Koonfur Galbeed. Natiijada ay ku badi doontana waxay tahay waa 2-0 ama 2-1.
Dirsaaq Aadan Isaaq, maadada kow. Koonfur Galbeed guula u rajaynaya haddii Ilaahay naftiisina. Laba gool, 1-2, 1-2 ku badiyaan haddii Ilaahay naftiisina. Koonfur Galbeed guula u rajaynaya. Gobolka Banaadir inkastoo adag yahay, daraad qashqashaad iyo bilaaya keenay, laakiin sanadkan ma laga yeelaya. Sanadkan waxba maaya, laakiin Koonfur Galbeed waa dhisan tahay haddii Ilaahay naftina uusin. Guula u rajaynaya haddii Ilaahay u diidin, anina waa taageersanaya haddii Ilaahay naftina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Xuseen Maxamuud. Galabta wallaahi ciyaar adagaa dhex rabto oo Koonfur Galbeed iyo Banaadir ah. Alow ani aa kasoo jeedo gobolka Galmudug. Galmudug aa taageersanahay, micnaha gurigeena waa Galmudug waaye. Marka galabta wallaahi ciyaarta waa adag tahay, ciyaar xamaasadeedu wadato waaye. Gobolka Banaadir galabta waa moos waaye, saafilaayo waaye. Marka Koonfur Galbeedna waa adag tahay, wax badan waa issoo adkaysay, ciyaaryahanno fiican oo micnaha oo professional ay wadataa oo isku aamo iyo TikTok nagu waaleen. Marka wallaahi waa Koonfur Galbeed man argaana dhihi karnaa, micnaha wixii ay la soo baxda arkeena, inkastoo ay booto nafta noogu qaadeen. Ani wallahi ani Koonfur Galbeed aa galab taageersanahay oo yacni gobolka Banaadir moos waa dhihi karaa, ilmo yarar ay wadataa. Koonfur Galbeedna waa laga soo shaqeeyey, ciyaaryahanno juhdi la soo geliyey waaye. Marka wallaahi waxaa filaa in ay yacni ay badan doonto ii sheeg Koonfur Galbeed. Goolash xitaa waa kugu dari karaa, xataa waxay ku badanaysa 5-0 ciyaarta ku dhamaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Albaqani Daa'uud, galabta waxaan rajeynaa guul insha Allah, anoo taageersan gobolka Banaadir. Isku aamooy waxa la sheegayo luuqa la geenaa, waa fahantaa umaleynaa. Niyahow galabta guul insha Allah, waa fahantaa umaleynaa. Guulle garoonkaas ma soo bixinaa, guul dardhan ma soconay, baraaji baraaji iyo waxaas ma soconaa, fahantaa umaleynaa. Insha Allah guul. Natiijada waxay ku dhamaanay ciyaar 3-1. Halkaas xataa in laga dhagina laga dhalina xataa raga muulina umaleynaa, waa fahantaa umaleynaa. 3-0 ciyaarta ku dhamaanay.
Magacayga waa Maxamed Cabdirashiid Bashiir oo ku nool gobolka Banaadir. Waxaa taageerona gobolka Banaadir. Teeda kale gobolkan dhigeena u baxeyno inaan ka aragnaa shaki ma ku jiro. Ciyaarta waxay wataan iyo cabsi cabsida shay weyn wax ma ka jiro. Gobolka Banaadir qofaa ku dhalan lahaa ciil qabo. Gobolka Banaadir aa wadanaa. Teeda kale ciyaarta waxay ku dhamaanay ugu yaraan 4-1. Soo walaalkiisa 4-1 ay ku dhamaanay. 4-1 kaas wax ka yar ma u qoreen intaas adiga. Meeshay ka imaadeen oo celinina. Way soo daaliyeen la dhihi karnaa, wax oo hayna male. Meeshan gobolka Banaadir alla ceel Xamar le ka talisaadee. Isku aamo ma u qorno waxaas anaga adee. Teeda kale guulaa rajeynayna gobolka Banaadir haddaanaan.
Magacayga waa Cabdifataax Awees Cali oo ku magac dheer Gacaliye. Waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Kole kulanka galabta waxaan is leeyahay Koonfur Galbeed guul waa badane insha Allah taasaan.
Okay, natiijada meeqa waa?
Natiijada waa adiga waa 3-1, 3-1 aa u badanayna adiga waa ka saasaa is leeyahay. Ciyaaryahan badanaa ku jira kole adiga waxaa is leeyahay aniga Koonfur Galbeed inay badaneed, maadaama mawduucadna joogo, Banaadir aa joogo ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Ilyas Maxamed Yuusuf ah. Galabta wallaahi waxaa is leeyahay gobolka Banaadir inay badisaa rajeynaa insha Allah. Waayo inkastoo Koonfur Galbeedna aan ka soo jeedo, waxaan taageersanayaa gobolka Banaadir. Waxayna ku dhammaan doontaa ciyaarta inay Banaadir laba gool ay ku badiso. Wallaahi isku aamooyo dad badan haddii la keensado kale, waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir ay badiso. Walaahi inkastoo Koonfur Galbeed ay adag tahay oo sanadka horena oo ii sheegeen ee tagtay semifinal, Kulankan waxaan rajaynaa horta in gobolka Banaadir inoo badiso. Kuley dhibcaha kale haddee dhinacyo kale ay kasoo qaadan doonto sheegi kare.
Bismillaah, magacaydu waa Cabdiweli Maxamed Cali. Kulanka maanta wallaahi runtii waa kulan aad iyo aad u adag. Aniga ahaan waxaan taageeraa Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay maanta waa maalinkii Koonfur Galbeed. Runtii natiijadeennana aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan rajaynaa kulankan in ay badiso Koonfur Galbeed, runtii 2-0na ay ku badiso. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed sanadkan sanadkii hore maahan, cabsi cabsi waayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa magacayga Shukri Awees Cali oo kasoo jeeda degmada Wadajir. Guushan waxaa rajeynayaa Banaadir ilaahay idmo insha Allah. Natiijada ciyaartan waxaa rajeynayaa 2-3 yaa.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdiqaadir Cabdulle Cadow, soo dhaweynaya telefishinka Kaaba. Ciyaarta galabta u dhexaysa Banaadir iyo Koonfur Galbeed, waxaan taageerayaa Banaadir sababtoo ah waa gobolkii aan ku dhalanay, kusoo barbaaranay yaraanteen ilaa iyo hadda aan ku waxbaranay, ilaa iyo haddana aan ku jirno waxbarashadeedii. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa oo guusha u rajeynayaa galabta gobolka Banaadir. Mana jiro yacni Banaadir qof loolan la geli kara maanta, sababtoo waa gobol wax walba soo arkay, nabadda soo arkay, wax walba oo dunida ka jira soo arkay. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin Kaaba TV. Banaadirna guul ayaan rajeynaya insha Allah. Wallaahi natiijada waxaa is leeyahay 3-1 insha Allah.
Assalaamu calaykum. Magacayga Cabdulaahi waaye. Uma baahno u malaynaa in lii weydiiyo gobolka taageerayo. Waatanaa meeshaan ay ku caddahay gobolka Banaadir taageeraa. Waxaa u sheegaa reer Koonfur Galbeed dacaayadda ay wadaan ha joojiyaano. Anaga ciyaartooydeena tagay leeyihiin gobolka Banaadir, waan niiga badanaynaa 3-0 ciyaarta ku dhammaanaya. Markaan iiga badanina anaga ciyaar weeraan ahana, weero iyo banooni aan isku indaranaa. Koonfur Galbeed bootada aa wadin joojiyo. Natiijada 3-0 waaye, wax gool naga balanayaan. Anaga isku aan wadee wataan, anaga laftigeena waxaa wadanaa ciyaartooy qaranka Soomaaliya u dheeshay oo kamid yahay Juma kamid yahay aa wadanaa oo ciyaartooy tayo leh. Marka isku aamowga xayeysiinta loo sameynayo iyo oo kuu kuumaaldhahay ma aqaanay. Xayeysiin waxaas u aragnaa xayeysiin iyo in caan laga dhigan la rabo, laga dhigan la rabo waaye. Waxaas wax ma galaan, waana ka badiyaynaa 3-0 aan dhagaha u gelinaa, weerarna ugu daraynaa.
Magacayna Naciime Axmed Maxamed waaye. Galabta waxaa rajeynaa inay Koonfur Galbeed badiso. 2-0 aan u rajeynaa. Isku aamo ku tashanaa naftirkiis. Waxba waxbaa ka adag Banaadirna, annagaa ka adag.
Magacayga ah Khawla Daahir Cali. Maanta ciyaarta waxaa ku saadaalinayaa 2-1, waxaana wataa Banaadir, laakiin si walba ana kale wada anikaa raayeyno insha Allah, anikaa qaadanayno guusha. 2-1 ay ku badinayaan.
Magacaygu waa Xamdi Cartan Xaashi. Waxaan u rajeynaa Koonfur Galbeed galabta guul insha Allah tacaala inay ka badiso Banaadir. Ayadoo xilligaa doonta Koonfur Galbeed u rajeynaa guul. Awoodda galabta soo bixi doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inay ku badi doonto 2-1.
Bismillaah, anoo magacii ku bilaabi doono Cumar Macalin Saciid, waxaa taageersanaya galab kulan galabta dhici doono Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxay ku badi doontaane 2-1 insha Allah. Waxaan u rajeynaa guul. Kolley si walba ay u wataan ciyaartooy waaweyn, haddana waxaan nahnay gobolkii lagu dhigayay. Marka waa ka taageero badnaan karnaa, waa ka xamaasad badnaan karnaa, waana ka awood badnaan karnaa, inkastoo banooniga cadi madow yahay. Marka waxaan rajeynayaa galabta kulankeena inuu guul kusoo dhamaado.
Natiijada ciyaarta?
Natiijada ciyaarta 2-1.
Nuur Shiine, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.